Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, sidaad u dhan tihiin kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta cayaaraha ee Sabtida, oo aynu maanta si gaara ugu eegi doono ciyaarta xiisaha leh ee goordhow ka bilaaban doonta garoonka Old Trafford ee ay gorodda iskula jiraan Manchester United iyo weliba Manchester City. Waa kulan runtii xiise leh, waa kulan ood wadaaga. Dabcan marka ay kulmayaan labada Manchesterna waxaa la yidhahdaa waa mid ka mid a ciyaaraha sida weyn dunida looga xiiseeya, marka laga tago El Clasicoda Barcelona iyo Real Madrid ama Liverpool iyo weliba Man United. Pep Guardiola maanta ma awoodaa inuu iska dhaqo ceebtii sanadkii hore ka qabsatay gurigiisa iyo guriga Old Trafford ee Man United ay ka badisay ciyaaraha martida iyo kuwa ay markaasi gurigiisa ku ciyaarayso? Raheem Sterling oo weli aan 16 mar ka dhalin gool Man United, maanta ma awoodaa inuu ka dhaliyo? Maxaa imaan doona Man United haddii laga badiyo afar ciyaar xilli ciyaareedkana gurigeeda ciyaarihii ugu horreeyey? Arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa, iyo weliba ciyaarta caawa ka dhici doonta magaalada Liverpool, garoonka Goodison Park, ee ay arday iyo macalinkiisii ku kulmi doonaan, waa Carlo Ancelotti iyo Frank Lampard. Arsenal xaggee bay ku dambayn doontaa? Liverpool ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Caawa Atletico Madrid iyo weliba Real Madrid oo gorodda iyaguna iskula jira. Zinedine Zidane boorsadiisa hore muu qaadan doonaa? Diego Simeone ma xaqiijin doonaa sanadka inay tahay sanadkii horyaalku ku guulaysan lahaa? Arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada, ilana soo dhoweeya saaxiibaday Sunni Siciid Saalax oo ku sugan magaalada Oslo dalka Norway oo ciyaaraha si weyn uga faallooda, iyo weliba saaxiibkay Siciid Cabdi Haybe oo ah maamulaha guud ee xulka qaranka Soomaaliya, isla markaasna ah qabiir ciyaaraha si weyn uga faallooda, isla markaasna wakiilka ama wakiil ciyaaraha ee markaasi ciyaartoyda kala gada ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Sunni iyo Siciid, labadiina waa idin soo dhaweynayaa. Nasriinna waxaan filanaya in nagu soo biirto goordhow. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa Siciid. Siciid, Old Trafford nagee goordhow. Shaxdii waan soo gudbin doonaa, iminka ayay soo baxday, laakiin Pep Guardiola iyo Ole Gunnar Solskjaer, labada macalin caawa ninkee la oran karaa culayska uu saaran yahay, Siciid?
Mahadsanid Mawlid. Labada tababaraba culays baa saaran. Guardiola 12 ciyaarood uu ciyaaray Premier League shan baa laga badiyey, shan wuu badiyey, labana barbardhac buu galay. Solskjaer wuxuu kasoo haray Champions League 16kii ugu dambeeyey oo la filayay in kooxda dhaqaale weyn uu kasoo galo, culays baa xagga kasoo koray, ilgooniya isagana lagu fiirinaya. Marka labada tababaraba culays weyn baa saaran, Mawlid. Solskjaer iyo kooxdiisa sanadkii hore saddex kulan bay Manchester City ka badiyeen, saa la socotid. Marka waxay isleeyihiin halkii kasii wada, laakiin Guardiola iyo Manchester City oo dib usoo kabtay hadda oo gooldhalintoodana bilaabay, Aguero usoo noqday, waxaad moodaa culayska inuu ka degi doono. Marka labada tababaraba waxaan oran karnaa culays baa saaran, si gooniyo u kala saaran yihiin labadooda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Siciid Cabdi Haybe. Aan u wareego Sunni iyo Oslo. Sunni, muddaad ka soo sheekaynaysay ciyaaraha, aqoon badanna waad u leedahay. Kulankan ood wadaagga Manchesterna wax badan ayaad ka hadashay, ishana waa lagu wada hayaa. Labada kooxood markaad fiiriso xagga weerarka iyo dhexda iyo weliba difaaca iyo goolhayahaba ku dar, yaad odhan kartaa way murqa weyihiin caawa, saddexda dhibcood waxaa laga yaabaa inay qaataan?
Mud, waa mahadsan tahay. Runtii marka la fiiriyo labada koox, marka la isku barbardhigo, runtii way si u kala duwan yihiin, runtii ma isku dhigmaan. Laakiin waxaan isleeyahay macnaha xagga Manchester oo kale waxay ku fiican tahay xagga counter attack ku fiican tahay, kubadda la bowsiga ku fiican tahay. Laakiin weerar ahaan marka la fiiriyo, kubad isku xiran oo isku dheelitiran marka la fiiriyo, Manchester macnaha City aa runtii ku fiican oo aad ugu fiican kubaddooda, weeraryahankooda, qadkooda dhexe qaabka iskugu xiraya marka la eego, runtii City aad u fiican, weliba kubadda isku xiranta, weerarkoodana aad u culus yahay. Weliba xagga difaaca marka la fiiriyo xataa laftoodu ma liitaan, laakiin United waxay ku fiican tahay runtii counter attack waxa la yiraahdo ku fiican, aad ugu fiican tahay xilli ciyaareedka marka la fiiriyo qaabkii marka loo ciyaara la fiiriyo. Laakiin arrinta Siciid uu ka hadlo keliya ani waa ku runtii waa ku khilaafsan, oo ah in labada macalinba uu culays wada saaran yahay, oo ah micnaha labaduba ay culays wada saaran yihiin. Labada macalin isku mid culays, isku si culays uma wada saarna, isku sina runtii ma loo ma micnaha isha loogu madaha ciyaarta marka la fiiriyo. Dhibaatada ugu weyn ee ciyaarta waxay runtii saaranta marka la fiiriyo Solskjaer ay saaranta runtii. Pep Guardiola waxaa ma saarna culays badan, saas ma saarna, sababtoo ah Pep Guardiola record aad u fiican oo kusoo baxay Champions League, meel fiican ciyaarihiis marayaan. Inkastoo horyaalka marka la fiiriyo xataa labadooda natiijada ay leeyihiin, haddii labadooda midkood caawa badiyo xataa ay kaalmaha hore ilaa kaalinta afraad, koox walbaba kaalinta afraad ay imaanaysa marka la fiiriyo, sababta dhibcaha horyaalka waxaa moodaa aad inuu iskugu xiran yahay, aad inuu iskugu dhow yahay moodaa. Marka runtii waxa dhibaatada ugu weyn ee caawa jirta waxay tahay sida sharciga ciyaaraha uu yahana, Mawlida, waxay tahay sida ciyaaraha lagu yaqaano, koox weyn markii guuldaro ay kusoo dhacdo, dhibaato ay la soo kulanto, markii kulan weyn ay kusoo aado, kooxdaas dhibaatada haysataa badis inta badan.
Inkastoo ay dhici karto City inay badiso, laakiin isma dhahayo runtii caawa City way badi kartaa oo ma maleyna inay garoon ku badi doonto, laakiin waxaan is leeyahay ama waa bareejo ama United aa badi doonta. Runtii saasaan is leeyahay aad ugu fiican. Pogba ciyaaraha runtii wuu kusoo laaban doonaa isagana sida aad kula hadlaya.
Waaya, aad oo mahadsantihiin Siciid iyo Sunni. Daawadayaashana mar dhow baan siin doonaa. Labadiina idin siinayaa, waa iskaga dhexbaxahaya, waa ku kala duwan tihiin ra'yiga cadaadiska labadiina, bal wada sheekaysta.
Sababta aan labada tababarba culays u saaran yihiin, aniga waxay la tahay xilli ciyaareedkii oo 11, 12 ciyaarood kooxa qaar ciyaareen oo shan jeer laga badiyay Manchester City, loogama baranin, wax looga bartay maaha. Guardiola lixdii ciyaarood Champions League uu ciyaaray lixdaba wuu badiyay, record fiican Champions League sameeyey. Laakiin Premier League markay noqoto in shan lagaa badiyo, laba barbardhac aad gashid, shanna aad badisid, waxa waaye culays xoog la ku saaran. Solskjaer dhinaciisa waa ku raacsanaya walaalkay. Champions League uu ka haray, magac weyn meesha kuma imaan markuu imanayay, oo aniga waxaan ku jira dadkii kasoo horjeeday Solskjaer kooxda in loo dhiibo, laana khibrad ma lahayn. Cardiff City uu tababari jiray oo uu dejiyey, uu la tegay Championshipka. Marka culayska inta badan waa ku raacsanaya inuu saaran yahay Solskjaer, laakiin Guardiola culayska saaran wuxuu yahay Premier League labadoodaba Aston Villa ka koreysa maanta. Marka meeshaas uu ku jiro magac ahaan way dhibaataynaysaa tababar ahaan Guardiola in shan jeer laga badiyey xilli ciyaareed 12 la marayo, marka oo laga yaabo xitaa in laga sii badiyo. Marka rekorka inuu ka hortago sumcadiisa ku jirta, saas aniga la tahay, walaalkay.
Waxaan filaya runtii ina haddii la fiiriyo Premier League, haddii ciyaaro kale ku jirto ma ogi, laakiin Premier League laba goor keliya micnaha laga badiyay Guardiola, oo laba gool keliya laga badiyay, sababto 10, 11 kul ciyaaray. Inta kale marka la fiiriyo wuu badiyey shan, wuu badiyey saddex barbar oo kale, labana waa laga badiyey keliya, laakiin shan gool shan kulan ma laga badin. So runtii sida ani micnaha ogahay, maybe ciyaaro kale inaa ku jirto, laakiin Premier League marka laba kulan laga badiyay Manchester City, Manchester United waxaa laga badiyay saddex kulan, City waxaa laga badiyay laba kulan. Marka runtii farqigaas u dhexeeya, shan kulan ma laga badin Guardiola. Ciyaarta markay si kale aan u eego runtii, inkastoo waxyaabo badan ay igu raacdo hadda oo macnaha aad igu dhowdahay, laakiin waxaan is leeyahay hadda Solskjaer marka la fiiriyo runtii Manchester United meesha laga filayo horyaalka marka joogto oo saasaan micnaha culeyska u saaraa, sababta United waa koox weyn marka la fiiriyo, koox guulo micnaha hankeeda meesha joogta iyo kooxda hanka loo dhisay iyo magacay leedahay ciyaartoyda soo mar marka la fiiriyo runtii isku mid ma ahan. Meesha la keenay weliba asagoo kusoo bixi kara baraaji, xataa bas iska daa, xataa bas xataa ma loo baahna inuu keeno baraaji keliya kusoo bixi karay, baraajidii xataa keeni waayo. Marka taas that's why aan runtii micnaha aan ugu micnaha aad ugu dhowahay in Solskjaer uu micnaha uu qarka u saarayay in ciyaarta dhibaato u keento, weliba kulankan hadduu badi waayo, inkastoo aan aaminsanahay aniga kulanka inuu badinayo, sababtoo ah sharciga ciyaaraha runtii aad u kala duwan oo aad u kala duwan marka la fiiriyo. Waa og tahay ciyaaraha inta badan haddii koox weyn ay dhibaato ay soo gaarto ama dhibaato ay ku dhacdo, inta badan waa og tahay marka kulan weyn sidaan oo kale ay timaado inta badan way badisaa, sababta culeysaa saaran, culeys ka saaran darta awgeed ay runtii wax walba ay xoog u saareen. Laakiin hadda City oo kale waa koox faraxsan, rikoor fiican ay kusoo baxeen, guulo waaweyn ay gaareen runtii, inkastoo labadooda xataa caawa hadday badiyaan runtii ay labaduba ay imaan karaan micnaha horyaalka. Marka horyaalka Ingiriis inkastoo aad isku dhow yahay, meel fog lama kala jiro, horyaalka afraad, kaalinta afraad ayagana wada imaan karaan oo micnaha soo wada koox walba imaan kartaa runtii. Marka taasna runtii waxaan is leeyahay aad ciyaarta farqigaas u dhexeeya.
Waayahay, halkaas aan idinku hakiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Shaxda ayaan daawadayaasha la wadaagaynaa. Weliba waxaan ka hadli doonaa arrin kale oo muhiim ah, tababaraha Arsenal Mikel Arteta oo la siiyey fursaddii ugu dambeysay. Fursaddaasi maxay tahay? Mase awoodaa inuu ka faa'iidaysto fursaddaasi? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Saaxiibo badan oo ka mid yahay Kamar Faarax Barre oo Arsenal aad u taageera iyo Xayaad Aragsan ayaa fariimana soo weydiinaya. Faadumo Ibrahim oo Hargeysa joogtana oo weliba maanta Tottenham iyo Jose Mourinho aad u taageeraysana, waxaan jeclahay inay barnaamijka qaybta telefoonka mar dhow aan soo gelino. Laakiin shaxda ayaa la wada sugayaa. Sunni iyo Siciid, labadiina waa idin siinayaa shaxda. Waxaan ku hormarayaa shaxda guriga Old Trafford, bacdama lagu ciyaaraya kooxdaas aan ku hormarno. Afka hore wuxuu saaray, horta wuxuu ku ciyaarayaa shax ah 4-3-1-2, oo marka waxaa moodaa maanta laba weerara inuu ku talagalay Ole Gunnar Solskjaer, waa Greenwood iyo Rashford, waxaana ka dambeeya Bruno Fernandes oo aad wada garanaysaan. Pogba ayuu maanta ku bilaabay. McTominay wuxuu saaran yahay xagga midigta oo dhexda ah. Fredna wuxuu hayaa difaaca qadka dhexe, waxaana ka dambeeya Luke Shaw, Wan-Bissaka, Maguire iyo Lindelof. De Geana waa golhayaha. Sicid, shaxdan iiga waran, weerarka iyo dhexda.
Shaxdan waxay tahay shax uu Solskjaer isleeyahay waa ku badinaysaa. Waxaa la hadalhayay inuu saddex khadka dhexe ah iyo laba dhinacyada ka ciyaaraysa uu ciyaaro oo shan difaaca noqon karta markii loo baahdo. Shaxda hadduu samayn lahaa uu ku qaldanaan lahaa. Shaxda hadda uu ciyaarayo waa shax fiican oo ka muuqata difaac fiican, dhex fiican iyo weerar fiican. Marka waxay la tahay wuxuu kusoo talagalay inuu badiyo Mawlid.
Waayahay, waa hagaag. Sunni, maxay kula tahay shaxdan si kooban?
Runtii haddii uu macnaha hadduu isku anigu waa aaminsanaa marka wax isdhahay Pogba wuu fariisan doonaa isdhahay hadda, laakiin Pogba wuu keenay, sababtoo marka la fiiriyo Bruno iyo hadda wuxuu wada ciyaarsiinaya iyo macnaha iyo Pogba wada ciyaarsiinaya saan filaya ciyaarta, inkastoo shaxda aan wada arki, laakiin saas umalana inuu wada ciyaarsiin doono. Haddii saas ay tahay uu shaxda ciyaarsiinaya, runtii waa kulan fiican, laakiin anigu waxaan aad u jeclaa inuu Pogba uu fariisiyo, sababtoo Fernandinho macnaha waxaan ka wadaa Bruno, macnaha ciyaarihii ugu dambeeyay oo kale marka la fiiriyo lambarka 10aad aad ugu fiicnaa goolashiisa, macnaha qaabka wuxuu dhalinaya, qaabka kubadda u dhiibaya, inta kubadda uu assistantka caawiyaad intuu sameeyey runtii aad u fiicnaa. Marka waxaan isleeyahay macnaha qaabkaas runtii aad u fiicnaa inuu isla ciyaarsiin ani ma qabin, laakiin waxaan wuxuu isleeyahay laakiin guul ku raadiyo isleeyahay, waa fahmi karaa, wuxuu isleeyahay qadka dhex xooji ama dhinaca macnaha marka la fiiriyo aad u xooji isleeyahay.
Waaya, ciyaartii RB Leipzig baa soo hadal qaadeen. Dabcan waxaan ognahay markii uu keenay Van de Beek iyo ninka la yidhaahdo Pogba, ciyaarta waxba iska bedelay. Marka waxaa laga yaabaa Pogba sidaas maanta inuu u keenay. Waayahay, Sunni baan siinayaa shaxda Man City. Asna wuxuu ku ciyaarayaa 4-2-3-1, waa shaxdii caadiga ahayd oo ku wada ciyaari jireen Pogba iyo raggiisa. Afka hore waxaa saaran Gabriel Jesus, garbahana waxaa saaran Mahrez iyo Sterling. Waayahay, Nasriin baa nugu soo biirtaan soo dhaweynaya. Sterling iyo De Bruyne iyo Mahrez ayaa ka dambeeya ninka la yidhaahdo Jesus. Dhexdana waxaa jooga Rodri iyo Fernandinho. Difaacana waa afarta dambe waa Ruben Dias, Cancelo, Stones oo maanta lagu bilaabay waa John Stones iyo weliba Walker, goolhayuhuna waa Emerson. Sunni, ku wareeg halkaas shaxdan.
Qada waxaa moodaa ciyaarta ugu dambeysa kale Fulham oo kale 2-0 ay kaga badiyeen ciyaarta ugu dambeysa kale marka la fiiriyo. Marka ciyaarta waxaa moodaa qadkii uu ku ciyaaray 2 kiilo ka bedel, 2 kiilo change wuxuu sameeyey, macnaha isbedelka wuxuu sameeyey 2 kiilo sameeyey. Hadda Fernandinho waa ciyaara, Walker waa soo laabtay. Runtii ciyaarta wuxuu moodaa ciyaarta inay aad u fiican tahay Fernandinho iyo Stones oo kale iyo macna kale fiiriyo ciyaarta ay ku wada bilaabanayaan. Runtii waa qad u fiican, sababta wuxuu isleeyahay qadkaadu dhex xooji, maadaama ciyaarta marka systemka marka ay kusoo galeen Manchester oo kale marka la fiiriyo iyo qadkan, runtii labadooda qad buu isku dhigmaan, macnaha labada ciyaarba ama labada kulan buu isku dhigmaan, sababtoo Walker iyo Stones iyo marka la fiiriyo iyo Fernandinho markay soo wada laabtaan ciyaarta ay soo wada galaan, waxaa moodaa inuu runtii aad u macnaha aad u wanaagsan tahay, runtii uu isku dheelitir tahay ciyaarta. Marka runtii waxba iskuma ciyaarta waxaan isleeyahay caawa waxba iskulama harin oo macnaha ciyaarta runtii koox nin walba wuxuu rabaa, ama Guardiola ha ahaato ama Solskjaer ha ahaato, labadooda waxay rabaan guul inay wada gaaraan runtii oo horyaalka ay ka galaan kaalinta ugu horeeya.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Nasriin aan soo dhaweyno, abaayada Nasriin wax badan kuma dhaafin. Weli Man United iyo Man City iyo waxaan ku jirnaa iyo Man City. Nasriin, si fiican baad ii maqlaysaa malaynayaa, soo dhawow.
In badan Mawlid, waa mahadsan tahay adiga iyo labada Saciidba. Waa dhawaay, wax badanna waa la soo socday, yani intaan soo socday waxaad moodaa doodiin inaa aad ula socday, aadaan mahadsantihiin.
Waayahay, shaxdii dabcan way soo baxday, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waa dareemi karnaa hawl yar baa ku qabsateen nala bilowda barnaamijka, laakiin dhima leh, waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Haddaan la socotay marka doodda Siciid iyo Sunni, waxaa inta badan ay isku kala diidaan waxay tahay labada tobabar cadaadiska saaran. Shaxdii iminka way soo baxday, inkastoo Pogba maanta lagu bilaabay. Marka shaxda haddaad la socotay, nala socotay shaxda, iiga waran bal maxaad Siciid iyo Sunni ku kala duwan tahay, kaga duwan tahay min?
Inkastoo aan jeclaan lahaa shaxda in lagu soo celiyo, laakiin ka hor shaxda waxaan rabaa labada Manchester inaan ka hadlo. Horta kulanka caawa la ciyaari doono waxaad moodaa waa kulan duwan kulamada kale. Labada kooxood waxaa jiro boogag ay iska leeyihiin, yacni dhibaatooyin iska leeyihiin aa jirto. Tusaale oo kale, kii waaweynaa ee xilli ciyaareedkan ay la soo ciyaareen inta badan waa kooxo laga soo badiyey. Labada Manchester basanka, yacni magaalada Manchester magaalo fiican uma ahan jawi ahaan marka loo fiiriyo. Waxaan ognahay Manchester United gurigeeda guuldaradii foolxumada badneed Jose Mourinho uu ku gaarsiiyey. Si lamid ah Guardiola isagana lagama xishoonin oo Tottenham isaga naftigiisa khasaare ayay biday. Taasi micnaheedu waxay tahay marka reer Manchester waxba isma dhaama, waa isma dhaantay iyo dhasheed marka loo fiiriyo seasonkan. Bilowgii xilli ciyaareedkan inta aanan 11-kan kulan hadda la ciyaarin ka hor, waxaa aad u rajo fiicneed Manchester City oo la aaminsanaa in seasonkan ay tahay kooxda keliya ee ku dagaalami karto horyaalka Premier League, laakiin wax walba isbedeleen 11 kulan kadib. Manchester Unitedna awalba waxay ahayd, yacni marka loo fiiriyo caadiyan, in ay tahayba koox aan dhibaatooyinkeeda xalinin, oo waxaa la ogyahay koox markay rabto inay dagaalamto marka ugu horreysa waxay isku soo xaliyaan dhibaatooyinka dhanka suuqa, oo waxaa ogeen xilli ciyaareedkan inuu bilowdo iyadoo is haystaan Edward Woodward iyo weliba madaxda ugu sarreysa kooxda iyo taageerayaasha, iyadoo dhibaato ka jirto inuu horyaalka bilowday ayaan ognahay. Marka waxa kaliya ay ku kala duwan yihiin ayaa ah kooxna xilli ciyaareedka asoo iyagoo toosan oo macnaha diyaarsan ayuu u bilowday kahor intaysan dhaawac u gelin, kooxna iyagoo isku buuqsan ayuu xilli ciyaareedka u bilowday.
Marka noo wad marka kulanka aan ka hadlayno.
Waaya, aad ay umahadsan tahay. Shaxda aan dul maro daawadayaasha nagu soo biiray, ayagoo laftigooda way danaynayaan. Man United waa Greenwood iyo Rashford afka hora, Fernandes oo ka dambeeya, labada garab Pogba iyo McTominay, dhexdana waa Fred, difaaca gadaalana waa Luke Shaw, Maguire, Lindelof iyo Wan-Bissaka, goolhayuhuna waa De Gea. Nasrin, haddaa waxa ka dhahaysid okay weeyaan, haddii kalena Man City baan u gudbaynaa.
In badan horta Manchester United waxaa la aaminsan yahay saxiixii ugu wanaagsanaa 10kii sano ugu dambeysay, xitaa aan iraahdo aday 5tii sano, 10kii sano yaanan ka badinine, inuu ahaa ciyaaryahankan reer Portuguese Bruno Fernandes, oo weliba inta horyaalka la ciyaarayo oo bilo fara ku tirisa, 3 bil oo kamid inuu ku guuleysto Player of the Month waxay u dhigan tahay yacni Manchester oo dhan dhabarka isaga inay saaran tahay. Marka waxaan aaminsanahay inta isaga shaxas ku jiro inta badan mid kalena way jirtaa. Manchester kulankii Tottenham la gaaday ma ahane, badanaa wuxuu ku fiican yahay Solskjaer ama lagu amaani karaa markuu la ciyaarayo koox weyn, wuxuu kula xisaabtamaa dhibcaha, sida kulankii Chelsea uu la ciyaaro kaleeto.
Shaxda Man City haddii aan kugu daro, weerarka waa Gabriel Jesus, Sterling, Kevin De Bruyne iyo Mahrez oo ka dambeeya, dhexdana waxaa haya Fernandinho iyo Rodri, difaacana waa Cancelo, Ruben Dias, John Stones oo maanta aynu arkayno lagu bilaabay iyo Walker, goolhayuhuna waa Emerson.
Horta Manchester City waxaa maleynayaa Aguero keeduu fadhiyaa musuu kusoo bilowday?
Aguero kuma bilaabin.
Waxaan ognahay kulankii ugu dambeeyey Premier League isagoo muddo dhaawac ku maqnaa markuu soo laabtay, haddaanan qaldaneen, inuu goolo u dhaliyay kooxda Manchester City. Gool waa ugu dhaliyay, laakiin wuxuu ku daraana xasuusanin, yacni goolana iska dheh. Marka taasi micnaheedu waxay tahay Manchester City mashiinkeeda, yani ciyaartooyda ku socoto waxaa kamid ah oo weliba lafdhabarku ah, waxaa kamid ah ciyaaraanka lagu magacaabo Aguero iyo De Bruyne oo isaga hadda ciyaaraya, xitaa John Stones isaga dar isaga xitaa. Marka taasi micnaheedu waxay tahay Manchester City hadda wax ugu yaraan waa koox lagu xisaabtami karo inay soo noolaato Manchester City awoodda badneed, inkastoo hadda wixii ka horreeyay ay ku marmarsiyoonayaan dhaawac ciyaartooyda ka galay, laakiin kulankan wax marmarsi ah ma jiri doonto. Labada kooxood farqi hal dhibic ah u dhexeeyo. Tababar waxaa taa usii dheer Manchester United in laga soo saaray tartankii championka, Cityna wareegga 16-ka kooxaha loo qoray tuuri doono inay ka mid tahay. Isku soo wado marka labada tababare hadda ma laga hadli doono yaa championka soo haray iyo yaa championka ciyaarayo, ee muhiimadda waxaa la saari doonaa waa kee kooxda Chelsea iyo Tottenham iyo Liverpool kula loolami doonto horyaalka Premier League.
Nasr, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ka hadli doonaa haddii ay noqoto Arsenal in la eriyo Mikel Arteta, yaa lagu bedeli doonaa? Waxaa jira tababaro la hadal hayo, laakiin xagga luuqadda Ingiliishka ayaa wareer ka taagan yahay ayaa la leeyahay. Waan ka hadli doonaa Ole Gunnar Solskjaer qudhiisa haddii maanta laga badiyo culays ayaa fuuli doona, calaama su'aalna waxaa saarnaan doontaa in uu kooxda sii hayo. Haddii ay noqoto inuu baxo, talow yaa loo yeeri doonaa? Ma Alex Ferguson baa loo yeeri doonaa? Arrintaasna waan ka hadli doonaa. Laakiin bacdama barnaamijka ay gabar nagala qayb galayso oo ay Nasro tahay, gabadho badan ayaa barnaamijka kasoo dhiibanaya, maxaa la oran jiray, fikrado kasoo dhiibanaya. Fartuun Maxamed Cabdi waxay tiri: "Reer Chelsea haddii aynu nahay," bay tiri, "waanu ku sugaynaa Mayludo." Waayaha, waan ka hadli doonaa. Dabcan ardayga macalinkiisi ayaa caawa isku dhegan garoonka Goodison Park. Ikraan Cadday "Chelsea strongest season waaye" ayay soo qortay, weliba sanadkan waa sanad aad u culus. Badri Cabdullahi Ibraahim, "Nasriin soo dhowow" ayuu ku leeyahay. Waa hagaag. Sayid Sahal, "Liverpool ayaa koobka iskale" buu leeyahay, Premier Leaguena waa Anfield. Maxamed Godana wuxuu yidhi: "Mawlido, Arsenal ka waran?" Nasro waxa xaalkii sanadkan ka waran buu leeyahay Arsenal, waa ka jawaabi doonaa. Waaye, arrimahaasna waa ka hadli doonaa. Waaye, Mukhtaar Cumar Aadan aan sii raaciyo: "Waxaa guul noo ah," buu yidhi, "haddaynu nahay Liverpool soo laabashada Alisson iyo Chamberlain." Waaye, arrimahaasoo dhan waa ka hadli doonaa. Waaye, aan u wareega markan Siciid. Siciid, Man United iyo Man City caawa ciyaarta waxay bilaabayaan iyadoo midna ku jirta 9, midna ay ku jirta kaalinta toddobaad. Dabcan waa wax aad liyaab u leh kulankii 11aad labadan kooxood waaweyn inay heerkaasi caawa joogaan oo kale. Haddii caawa midkood badiso, ma oran karnaa horyaalka way u dagaalami kartaa kooxdaas, mise rajadooda waa liidataa, Siciid?
Walid, horyaalkan horyaaladii hore waa ka adag yahay. Markii ugu horreysay 183 derby ay isla ciyaareen labada kooxood waxaa la ciyaaraya markii ugu horreysay taageero la'aan. Taageerayaashana qayb weyn bay kooxda ka qaadataa inay taageerto. Marka aniga waxay la tahay Manchester City iyo Guardiola waxay ku qasban yihiin inay badiyaan. Solskjaerna waabuu kasii daran yahay. Solskjaer 19-ka dhibcood hadda uu wato, afar buu gurigiisa ku qaatay, 15-ka kale banaanku kusoo qaatay. Goolasha uu dhalinayo sidoo kale waa 19. Waxaan filaya inuu afar saddex gool ku dhaliyo gurigooda, inta kale banaanka u dhaliyo. Marka Culayska inta badan koox ahaan marka la ciyaarayo iyagaa gurigooda jooga. Manchester United iyagu culayska saaran yahay, inay badiyaan way ku qasban yihiin. Guardiola dabcan wuu kusoo talagalayaa in uu natiijo qaato. Manchester United hadday badiso ciyaartan, ciyaarta gacanta ugu jirta ee u hartayna ay badiso, waxaa la oran karaa way la tartamaysaa Tottenham iyo Liverpool inay kula tartanto horyaalka. Manchester City hadday soo badiso, dabcan Manchester City hadda soo qabsatay, Guardiola wuu soo noqday, Champions League waa tii lasoo geliyey maalintii dhaweyd, uu dhaliyey goolka, haddana kayd ku fadhiya. Marka Manchester City laftirkeeda hadday caawa badiso, tartanka horyaalka qayb bay ka tahay.
Qayb ayay ka tahay, waa yahay. Sunni iyo Nasriin waan idiin soo laabanaya. Daawadayaashaan fursad siinaya iminka, gaar ahaan khadka telefonka, Zakariya Maxamed Fooxali oo Burco jooga oo ah taageero weyn oo kooxda Man United. Zakariya, soo dhawow.
Maadsantahay Mawlid, aad iyo aad baan u dhowahay. Dhammaantiina waa salaamantiin akhyaarta barnaamijka ka qayb galaysa. Goor dhaweyd baan daawanaya barnaamijka, si fiican baan xaqiiqatan nala dhacay.
Aad iyo aad, waaya. Caawa Man City baa idinku imaanaysa gurigiinni. Fikir haddaad hayso oo ciyaarta ku saabsan ama aad weydiinaysa Sunni iyo Siciid iyo Nasriin wax su'aala.
Horta dhammaantood waa mahadsan yihiin barnaamijka qaabka nagu falaqeynayna. Waanu shaxda ka hor baan soo can daawanayay, marka iyaguna aad bay uga mahadsan yihiin. Fikir ahaan waxaan qabaa shaxda horta aad bay u fiican tahay uu kusoo galay tababaraha Manchester United. Xaqiiqatanna waa shaxdan aad u jeclaan lahaa inuu kusoo galo kulankii RB Leipzig ee uu championka kaga hadhayay. Markaa su-aal keliyaan weydiinayaa oo ah, kulankan runtii waxaad moodaa inuu su adag yahay in la saadaaliyo. Dadka qaarna dhinac bay u badan yihiin, qaarba labada dhinac baa loo kala badan yahay, laakiin suurtagalnimo intee leeg ah oo macnaha boqolley markaynu ku eegno, boqolkiiba intee leeg ayuu Solskjaer kulankan kala iman karaa dhibco?
Waayahay, su-aashaada waxaan siinayaa Sunni baan siinayaa.
Aad iyo aad, aniga boqolkiiba runtii marka la fiiriyo 70% asii lahaa Solskjaer inuu ka badi doono. 70% aan qabaa inuu badin doono, ama barbardhac ama badis, labaas midkood. In laga badinayo ma aaminsan aniga, in laga badinayo ma aaminsanayn.
In laga badinayo ma aaminsanayn, waayahay. Ma ka soconaa mise Nasriin iyo Siciid waxbaa ku daraysaa halkaas?
Nasriin aan siinaa.
Nasriin.
Horta waxaad moodaa hal kamid oo runta ahaa waxay tahay inta badan koox markuu cadaadiska saaran yahay oo saxaafadana ay ku wajahan tahay, midhaha saxaafadda uu ku wajahan yahay, inta badan way isbadbaadiyaan. Weli waxaa caan ku ah Solskjaer. Solskjaer bis maahan, tababaro kasta oo cadaadis uu saaran yahay iska fujiyo. Marka anigu waxay ila tahay kulankan ma sahlanaan doonto Manchester City xataa in laga badiyo, sababtoo ah xitaa haddii Old Trafford lagu ciyaarayo, waxaan ognahay seasonkan dhexdiisa Old Trafford in 7 gool aan raado 6 gool ay kusoo badisay Tottenham. Sidii ay tahay taageerayaashii xamaasadana ma joogaan. Haddii ay noqoto in la badiyo, horta Manchester inay badi doonto Sunni waa ku raacsanahay. Haddii kalena badana waxaan is leeyahay bareejo u badan tahay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadstaa Nasriin iyo Sunni Siciid. Sigrif waxaa aad baad u mahadstaa saaxiib. Waayahay, waan ka hadli doonaa Arsenal iyo ninka laga yaabo in lagu bedelo Mikel Arteta ayaan ka hadli doonaa, laakiin aan aadno markan garoonka Goodison Park. Taageerayaal badan oo Fartuun ka mid tahay iyo Ikraan Cadey oo Chelsea aad u taageersan ayaa naga sugaya halkaasi. Ardayga macalinkiisii, tababarahan la yidhahda Carlo Ancelotti, haddii caawa laga badiyo waxay noqonaysaa markii saddexaad oo isku xigta oo gurigiisa laga badiyo isagoo koox maamulaya tan iyo AC Milan 2006-dii. Waa rikoor aad u fiican. Caawa ma laga yaaba macalinkiis wiilku macalinka u ahaa inuu rikoorkaas ka jebiyo, Nasriin?
Horta kulanka ka dhici doono gobolka Merseyside-ka waxaad moodaa inuu yahay kulan kale oo xiiso badan, inkastoo kulanka intaan u gudagelin ana waxyaabaha isoo jiito waxaa ka mid ah Premier League marka shan kulan la ciyaaray hogaamiyaasha waxaa ahaa kooxda Toffeeska Everton. Haddana markii 11 kulan la ciyaaray waxay ku jiraan kaalinta 10aad. Waa wax macquul aanan ahayn oo xitaa aan ognahay in la aaminsanaa saxiixyadii ugu wanaagsanaa suuqa inuu sameeyey Carlo Ancelotti oo ka mid ahaa James Rodriguez uu kasoo qaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin waxaa la yaab leh kooxdii shanta kulan ugu horreysay Premier League hogaamiyaal ahaayeen, isla xilligaas oo kale marka la joogo Lampardna aaday ugu wareersaneyd oo wuxuu ku jiro kaalmaha ugu hooseeyo, laakiin wax walba isbedeleen 10 kulan Premier League markii la ciyaaray. Isku soo wada duub, waxaan isleeyahay horta kulankan wax taageerayaal ama soo gali doonaan. Waxaan ognahay magaalooyinka qaar gudaha UK in la ogolaaday meelaha qaarna inay taageerayaal soo gali karaan, sida magaalada London oo kale. Aan ognahay toddobaadkii hore Premier League in bridge 2000 oo taageerayaal ay soo galeen.
Waxaan u malaynayaa Liverpool inay 2000 loo ogol yahay maanta magaalada Liverpool oo Goodison Park ku yaala. Marka waa laga yaabaa in 2000 loo ogolaado.
Waa magaala Manchester waa oo keliya magaalada diidan yahay ilaa hadda in taageerayaal loo fasaxo.
In badan. Marka waxay ila tahay saameynna way lahaan doonaan imaanshiyaha taageerayaasha labada dhinacba, inkastoo kuwa Everton xitaa ay u badnaan karaan. Marka waxaan isleeyahay Ancelotti kulamadii ugu dambeeyey koox weyn uu la ciyaaray isagana wax natiijo fiican lama kulmin. Marka waxay ila tahay ugu yaraan Lampard waa kulan kale oo isagana lagu doono. Halkan ku darsanayo waxay tahay Lampard kulan kasta oo weyn oo lagu tijaabiyey ma jiro weli kulan uu guuleystay marka laga soo tago, yacni tusaale oo kale kulankii ugu dambeeyey ula ciyaaro Manchester United, barejo la galay, Tottenham barejo la galay, iyadoo weliba la aaminsan yahay inuu taagan yahay xilli soo kabasho fiican uu sameeyey, ciyaartoydiisa ay soo laabteen, haddana balaayo waxay ka taagan tahay isagoo ciyaartoyda In badan Liverpool ka badisay.
Liverpool ka badisay laakiin.
Liverpool markay ka badinaysay Lampard wuxuu ahaa xilli yacni horyaalka bilow uu ahaa, ciyaartoyda badanaa dhaawac kaga maqnaayeen. Taas marka laga soo gudbo marmarsiyadaas oo la imaaday, yacni horyaalka bartamihiisa la imaaday oo aan ognahay ciyaartoyda inay usoo laabteen oo Ziyech ka mid ahaa, wuxuu la kulmay laba kooxood oo Manchester United iyo Tottenham uu la kulmay, labadana bareejuu la galay. Taasi marka micnaheedu waxay tahay isagoo taas aheedaa haddana waxaa kasii dhaawacmay Ziyech, haddana wuxuu booqan doonaa Everton. Marka waxay u tahay tijaabo kale uu mari doono haddii uu ka gudbo iyo haddii haddana uu bareejo la galo. Haddii bareejo la galana waxay noqon doontaa Lampard kooxaha yaryar leh ma ahane, koox weyn ma la xisaabtami karo.
Waa marka halkaas calaama su'aal baa saaran. Waa yahay, magaalada Hargeysa ayaan toos u tegayaa. Taageero Tottenham aad u taageersan iyo Jose Mourinho. Faadumo Ibrahim, soo dhawow.
Mawlid Xaaji Cabdi Nasraqaali iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Sidoo kale Nasriin iyo Siciid iyo Sunni.
Waan salaamay dhammaan.
Codkaaga.
Salaamayaa magaadii magacii wada qabatay, anigoo deg deg baan idinku soo galay.
Haye.
May maqlaysaa, Mawlid?
Waa yahay, waa ku maqlayaa.
May maqashaa?
Si fiican baa kuu maqlayaa, Faadumo.
Okay, haddaad si wacan i maqasho, horta anigu baryahan dee farxad baan la kala dilaacsan oo waxaad ogtahay Premier League-ani markii uu bilowday hogaanka waxa uu qabatay Arsenal haddaanan qadanayn, haddana Everton, haddana waxa uu qabatay Aston Villa, Leicester City, maxaan ku dhahday, Chelsea. Chelsea Tottenham baa ka tuurtay. Tottenhamna imika haddana mar kale Chelsea baa dhinaca uga tuurtay. Waxaad moodaa haddana inay figta sare imika ay fadhido Liverpool. Bal inagoon barnaamijka ereyada kusoo wada koobi karin, in yar baan idin xasuusin lahaa. Mourinho waxa weeyaan 1960 ilaa 61 wuxuu ahaa ninkii iyadoo 50 sannadood ka bacdi koobka u xaqiijiyey kooxda Chelsea ee maaragtay xilligii Bill, maxaa la odhan kartaa, ninkii Bill Nixon ayaa ugu dambeeya koob ay qaada kooxda Chelsea. Dabadeedna 50 sano ka bacdi waxa u xaqiijiyey inay koobba kor u qaado Chelsea Mourinho. Haddaba waxa weeyaan intii Mourinho uu kooxdaas soo maamulayay, haddana maaragtay Frank Lampard ay soo wada maamulayeen, ilaa 16 koob oo waaweyn bay Chelsea qaaday. Waxaana oga socda macnaha waxa weeyaan mar haddii imika Tottenham ay noqotay inay kaalimo fiican timid oo 21 iyo wax lamida ay timid oo ay noqotay 2014-kii ilaa maanta 2020-ka, lixdaas sannadood ka bacdi ay hogaankii Premier League qabatay oo ay laba toddobaad fadhiday, ma guul baa ka weyn horta?
Waa yahay, runtii waan dareemaynaa inaad ku faraxsan tahay, taageerayaasha Tottenhamna aad ku faraxsan aad tahay. Waaya, dabcan guul weeye oo horyaalka imika adinka ayaa kaalinta koowaad ku jira. Haddii Chelsea caawa badayso waa laidinkala wareegi doonaa, laakiin berritoolo Selhurst Park baad tegaysaana, garoon khatar ah oo Crystal Palace baad marti u tihiin. Su'aal maxaad qabtaa Siciid iyo Sunni iyo Nasrin aad weydiinaysaa Faaduma, si kooban?
Aad baad mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan Crystal Palace berigii dhaweydba waa nagii ka badinay, soo lama socotid?
Ha fa
Ciyaari hore dhammaadayna xitaa Tottenham way ka badisay. Marka anuu su-aashan u socdaa waxa weeyaan, horta haddaynu gudaglo caawa dhan kama dhammaanayno.
Waaya, su-aasha hore gal.
Waxay ku soo ururaysaa uun yacni Tottenham maanta halkan ay marayso, Mourinho sow uma eka ninkii Chelsea u xaqiijiyey inay koobab xilligan qaado? Maantana Tottenham ma suurtagal ma tahay inay koobka ay qaado 2021-ka? Salaam calaykum.
Calaykum asalaam. Waaya, su-aashan waxaan siinayaa Siciid. Siciid, Faadumo Ibraahim jawaabteeda oo Hargeysa joogta.
Faaduma waa mahadsan tahay. Molid, Mourinho waa tababaro fiican. Dadka inta badan waxay ku eedeyn jireen inuu kibir badan yahay ama saxaafadda uu la dagaalamo.
Laakiin wuxuu caddeeyey markuu uu Chelsea u qaaday, sida ay Faaduma sheegtay, inuu the special one yahay. Waa tii special one loo bixiyey. Marka Tottenham meesha uu keenay waa meel taariikh leh hadda uu joogo, laakiin horyaalka weli ciyaaro badan baa haray, weli wuu cusub yahay. Suurtagal ma tahay inay qaadi karaan koobka Tottenham meesha hadda ay joogaan, ku adkaysan karaan? Waxay ku xiran tahay sanadka bisha soo socota ee January transfer windowga furmaya, suuqa ciyaartooy lagu kala iibsado, inuu ciyaartooy kusoo darsado uu is adkeeya ku xiran tahay. Mourinho oon ognahay caqligiisa iyo siduu u dadaalayo iyo tababar ahaan experience uu leeyahay, waxaan filayaa January inuu ku talagalaya inuu ciyaartooy soo iibsado. Meesha maanta uu taagan yahay meel sharaf leh u tahay. Markuu meesha yimid, taageerayaasha Tottenham way ku kacsanaayeen, isma lahayn Mourinho meeshan idin keenaya. Maanta way ka daba safan yihiin taageerayaasha sida la wada socotaan. Marka wuu joogi karaa meesha uu joogo hadda haddii January windowga soo socda uu is adkeeyo. Saas aniga la tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Nasriin iyo Sunni. Intaan u wareegin, waxaan daawadayaal badan baa barnaamijka jecel ay ka qayb qaataan. Khadka telefonka imika eegayaa Ikraan Cadey. Ikraan, xaggee joogtaa?
Muqdisho ayaan ku suganaa. Horta waa ku salaam, ustaad.
Sidoo kale aad aad baan ku salaamaynaa.
Waxaan ahay taageero Chelsea ah. Ma rabo inaan su-aalaha in ku dheereeyo ama hadalka sii badiyo. Sida ogtihiin, kulan adagaa soo socdo. Ani marka kale su-aal aan qabaa inaan weydiiyo.
Weliba qofkaa jecesha inaa weydiisana ku dar su-aasha.
Waxaa weydiinaa Sunniya weydiinaa.
Okay, haye.
Waxaan weydiinaa, Chelsea waa ogtahay sanadka horta on fire waaye, laakiin Chelsea kuma badisa shax uu Lampard soo safo ama soorba usoo safo, kuma badisaa ognahay. Ciyaartooyda oo spirit leh iyo dhiig leh iyo hami koob ku jiro iyo ciyaartooyda cusub ismuujinaya mooye, Chelsea lee ab oo Lampard saxo kuma badiso, saa ognahay. Saas ay tahay, Xakiim Ziyech aa kasii dhaawacan. Chelsea caawa hadee badiso, Everton ka badiso, waa horyaalka ama maxaa lahaye, waa tartamo cad ama way ku guuleysan kartaa Chelsea, ma las dhihi karaa?
Sunni.
Horta guusha, horta xagga askariga guusha ma dhowo ilaa hadda. Waxa waaye fara kama qodno guusha, wax badanaa dhiman, ciyaar badanaa dhiman. Laakiin arrinta ah micnaha Chelsea inay hadda iskugu daba dhacdo runtii way muuqataa. Chelsea awoodiisa lahaan oo awood ka muuqato malaha, laakiin waxaa moodaa Chelsea hadda sidii uu doonaya marka la fiiriyo, Lampard uu doonaya marka la fiiriyo kooxda, runtii wuu iskugu dabariday. Haddii la fiiriyo dhanka weerarka, difaaca, qadkeeda dhex, runtii aad uu iskugu xiray. Marka Chelsea runtii way fiican tahay horyaalkana, runtii rajo fiican. Marka hore marka horyaalka uu bilaabay ama qabanaya horyaalka rajo fiican ma lahayn, laakiin hadda waxaa muuqata inuu runtii aad iskugu dabarido kooxda, weliba uu micnaha uu kasoo dhalaalo doorkiisa. Laakiin u malayn maayo, micnaha ma saadaali karo inay guulaysan doonto in kale, sababto dad badan, kooxo badan oo runtii horyaalka guulo kala wada buuxa.
Waaya, aad iyo aad, Ikraan Cadey, aad baad u mahadsan tahay. Caawana Goodison Park waxaan idiin rajaynaynaa nasiib wacan. Waaya, aan ka gudubna markaan ciyaartan soo socota Old Trafford ka bilaaban doonta, inkastoo su'aalo badan ay jiraan daawadayaashana soo weydiinayaan, intii macquul waan eegi doonaa. Waayahay, aan ka hadalno Liverpool oo berri iyadona la ciyaari doonta kooxda la yiraahdo Fulham, haddii aanan khaldanayn. Waaya, waan ognahay Liverpool dhaawacay ayaa haystay, laakiin haddana Chelsea Tottenham bay la haysaa kaalinta koowaad horyaalka oo 24 dhibcood, 24 dhibcood ayay leeyihiin ayaga iyo Tottenham. Farqi xagga goolasha baa looga sarreeya. Haddii sidan uu kaga soo kabtay dhaawacyadii ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp, ma la oran karaa, Nasriin baan siinaya, ma la oran karaa Liverpool haddii ciyaartoyda usoo laabtaan Van Dijk iyo ciyaartoyda kale oo uu ka mid yahay Thiago Alcantara, cidna u joojin mayso?
Mulida, waa mahadsan tahay. Horta Liverpool waxay ahayd bilowgii xilli ciyaareedkan kooxda keliya oo la hubay inay ku guuleysan karto horyaalka Premier League ka hor intaysan khasaare kala kulmin Aston Villa, si lamid ahna uusan ka dhaawacmin Van Dijk. Waxay ahayd kooxda keliya ee 100% la aaminsanaa inay tahay kooxda la hubo inay ku guuleysan karto horyaalka, laakiin la sugayo kooxda la tartami karto. Laakiin wixii dhacay kadib waxaad moodaa in kooxaha dhan ay isku awood noqdeen. Laakiin Liverpool waxay ku ammaanan tahay ilaa iyo hadda in yani hogaanka iyaga naftirkood ay qayb ka hayan, inkastoo dhanka goolinta looga hayo. Isku soo wada duub, waxay ila tahay haddii uu soo laabto ama ciyaartoyda dhaawac kaga maqan ay soo laabtaan, sida Van Dijk oo kale oo isaga xataa rajo fiican laga qabo, oo waqtigii la sugaayo ma ahana waqti kale inuu kasoo hormaro xitaa laga yaabo. Waxay ila tahay marka meesha inay kaga noqon doonto chance fiican. Weliba haddii uu difaacdana, rikoodhyo hore uga yaala kooxaha Manchester City, Manchester United ayuu barbareyn doonaa. Sidaan ognahayna Manchester Liverpool iyadoo xitaa uu ka ciyaartoydiisa ka dhaawacan yihiin, ilaa iyo hadda garoonkeeda Anfield Road loogama badinin. Weliba kooxaha waaweyn waxaad moodaa iyaga xataa in ay yani ka faa'iidaysan waayeen dhaawacii soo gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool. Isku soo wado, waxaan isleeyahay hadda iyo danay taagan tahay Liverpool.
Haddeeba isa soo bixisa iyagoo dhaawac uu ku jiro maanta, wixii ka dambeeyana way dagaalami karaan hadday ciyaartooydooda soo laabtaan.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nasriin. Intaanan Siciid u wareegin iyo Sunni, daawadayaasha iminka tooska barnaamijka ku jira aan bal fikradahooda eego. Waa Cabdiqani Dayib oo jooga Hargeysa. Reer Arsenal kolleyba qiil bay la imaanayaan. Berigii hore waxay dhihi jireen macallin la'aan baana haysa, iminkana waxay dhahayaan Ozil baana inkaaray. Martida waxaa weydiin lahaa buu yidhi, maxaa ka sii Arsenal? Waan ka jawaabi doonaa su-aashaas uuna soo weydiiyey Cabdiqani Dayib. Aan ku socdo daawadayaasha. Shinow wuxuu yidhi: waan salaamaya dhammaantiin qabiilada sportiska. Su-aasheeda waxay tahay, maxaad ka aaminsantahay Arteta awooddiis tababaranimo? Miyuu u qalmaa inuu kooxda layliyo? Waan ka jawaabi doonaa iyadana. Kabas Faarax Barre wuxuu leeyahay, waan idin sugin la'nahaye, Arsenal warkeeda ina soo siiya. Waaya, waan ka hadli doonaa weliba Arsenal oo laga yaabo Arteta haddii la bedelo ninka lagu bedeli lahaa, sidoo kale waan ka hadli doonaa. Mukhtaar Cumar Aadan, halka su'aal ma weydiin karaa buu yidhi khubarada. Ha, su'aal waa soo weydiin kartaa, waxa alaal wixii su'aala waan soo weydiin kartaan. Waaya, laakiin khadka telefoonka si kooban aan u fiirsho iminka. Magacaaga walaal? Halo.
Walaal, magacaygu waa Sayid Aadan Mawlid oo Hargeysa joogo. Aad baa kuu salaamay walaal, taageero Liverpool ah.
Sayid, aad baan ku salaamayna adiga iyo magaalada Hargeysa, magaalo si wacan barnaamijka lagala socdo. Liverpool baad taageertaa dabcan, ciyaartiina waa britole. Su'aal aad weydiinaysa Sunni iyo Nasriin iyo Siciid.
Haa walaal, su'aal yar baan weydiinaya. Horta Liverpool waxaynu ognahay inay dhaawacyo badan soo gaadheen, COVID-19 wax iskugu darsameen. Haddana Klopp lagu ammaani karo inuu shaqo fiican hayo oo ay kooxdii meel fiican marayso. Ma laga yaabaa Liverpool inay iska dhicin doonto next week, weeka soo socda, oo Jose Mourinho ay ku ballansan yihiin garoonka lamagalayga ee Afrika? Laga yaabaa kulanka inaanu iska dhicino, ciyaartana inay waqti dambe tahay.
Waaye, waa mahadsan tahay. Hal su'aal baan ka qaadi karnaa, waqtigaa nagu cariiraya. Siciid baan siinaya su-aashaada.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin, aad baa idiin salaamay.
Sidoo kale aad baad u mahadsantahay, Siciid.
Mawlid waa mahadsan yahay taageerahaas. Liverpool saan la soconno dhaawacyo badan baa soo gaaray. Alcantara iyo Van Dijk waa laba nin oo khabiiro ah labadoodaba. Sida Nasriin ay tiri, kooxihii kale ka faa'iidaysan waayey Liverpool dhaawacyada soo gaaray oo dhibco badan ku hormari waayey. Marka waxay la tahay markay labadaas nin usoo noqdaan rajadooda aad bay fiican tahay. Ciyaarta Tottenham la ciyaari doonaan, Tottenham way kacsan yihiin, kooxo dhan waxaad moodaa inay ay ku durduriyeen. Marka ciyaar adag bay noqon doontaa. Waan isleeyahay Jose Mourinho wuxuu heli doonaa fursad fiican haddii uu ka badiyo Liverpool, uu ka durki doonaa dhibco markay noqoto. Marka lama qiyaasi kara ciyaarta, laakiin waxaan fili doonaa inay ciyaar fiican noqon doonto, Mawlid.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Siciid. Ciyaar fiican bay noqon doontaa. Waayahay, aan markaan ka hadalno Arsenal, aan ka hadalno. Mikel Arteta habeen dambe wuxuu la ciyaari doonaa soona dhoweyn doonaa kooxda la yidhaahdo Burnley, oo saddexda kooxood oo horyaalka ugu hooseysa. Waxaa ku xigta Southampton, waxaa ugu xigta Everton. Waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in Mikel Arteta saddexdaas ciyaar fursad la siiyey. Saddexdaas ciyaar warkii ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa oo ay yeesheen mas-uuliyiinta kooxda Arsenal inuu fursaddaas haysto saddexdaas ciyaar inuu badiyo. Haddii uu badin waayo, markaas waxay u muuqataa in la bedeli doono, mise fursad baa la siin doonaa oo waxaa la odhan doonaa ninkani ha joogo. Inkastoo laakiin kaalinta 15aad Arsenal ku jirto oo aan loo dulqaadan karin inay Champions League ka baxdo, inaysan ka qaybgeli karin Europa League sanadka soo socda, ama ayba khatar u gashaba in horyaalka ka baxdo. Haddii ay noqoto in la bedelo, ninka lagu bedeli doonaa ka hadli doonaa, laakiin saddexdan ciyaar ee soo socda ee fursadda ah ayaan ka hadlaya. Nasriin baan siin doonaa, laakiin waxaan ku hormaraya marka hore Sunni Siciid.
Weli waa mahadsanta. Runtii Arsenal marka la fiiriyo, runtii dee Arsenal shii la yaqaana ma aha. Sanadka waxaa moodaa inay aad ugu taalo dhibaato badan ay haystaan, moodaa lix macnaha lix guul darro oo isku lix guul darro 11 kulan oo ciyaar lix guul darro qabaa. Sababta waana sababta dhigtay kaalinta 15aad. Marka runtii marka la fiiriyo Arsenal, dee Arsenal shi macnaha waxaa moodaa dhinac walba Arsenal inay kaliidataa moodaa. Weerar hadday dhihi lahayd, hadday ahaa lahayd qaddex, hadday ahaa lahayd difaac, hadday ahaa lahayd, Arsenal runtii iskuma toosna. Waxaana ka qaldan runtii qaabka macalinku u ciyaarsanaa, runtii qaabka uu ku ciyaaraayo ayaa runtii aad u qaldan, taasaana keenaysa runtii inkastoo ciyaaryahanada la rabay inuu ciyaarsiiyo uusan ciyaarsiin. Sababta uu ciyaarsiin waayo ma garanayo, laakiin ciyaartoyda la rabay inuu ciyaarsiiyo ma ciyaarsiin inta badan. Sababta uu ciyaarsiin waayo ma garanayo. Marka waa kulleyba wuxuu doonayaa inuu micnaha qorshe cusub iyo tactic cusub inuu la yimaado uu doonayaa. Taasaa runtii keenaysa inuu wixii dhamaanta isku qaso, asagiina uusan wax guula ka gaarin. Marka runtii waxaan isleeyahay Arsenal waxa waaye waa loo yaabaa haddii horyaalka aysan ka harinba halisay ku jirtaa. Runtii aniga waxaan ka baqaa in horyaalka ka hari doontaan, runtii aan ka baqaa.
Waayahay, waa Arsenal oo leeyahay horyaalka inay ka hartaa laga yaabaa. Waayahay, maxaa la oran jiray, indhihii dhama waaye geel dhalaayo ku tusaan. Waayahay, Nasriin baan u leeyahay. Nasriin, Saddexdan ciyaar ee soo socota oo ay ka mid tahay Burnley, Everton iyo Southampton, Mikel Arteta ma laga yaabaa inuu 9 dhibcood ka helo oo u badbaado, mise Everton waa koox adag, Carlo Ancelotti waa wataa, way wataan oo gool hayo dhaliya, gool dhaliya?
Horta Mawlido, Everton horta in wax laga cabsado way tahay, sababtoo ah hogaamiyaha goolinta Premier League Lavin u ciyaaro waa Calvert Lewin. Laakiin Calvert Lewin sheekadiisa markaa meel iska dhigo, Arsenal oo soo laabto, horta beentaa maaha, waxaan joognaa zaman la dhaho Arsenal waxaa macquul inay Championship ka ciyaarto, zaman la dhahan taagannahay. Kooxaha Premier League waxay sameeyaan improvement, yacni sanadka hore si ahayn at least hore kaga dhaqaaqaan. Arsenal oo horyaal u dagaalanta Premier League goorma ugu dambeysay? Almawlid ahaan xataa haddii lacala lagu dhaho xasuuso Arsenal oo u dagaalamayso guuleysiga Premier League, goorma ugu dambeysay?
Waa su-aal muhiima. 2016-kii Leicester ayay isku dayeen inay kula loolamaan, 2-1 bay kaga badiyeen ciyaartii, ayagoo markaasna u dhaliyey Welbeck goal 2016-kii. Waxayna noqotay kooxda keliya ee home iyo away ama markay marti tahay gurigeeda ku ciyaaraysa Leicester City horyaalka markay qaadaysa ka badaysay noqotay, kooxdaas keliya noqotay. Maalintaas habeenkaas ay ku badinaysa Emirates Stadium waxaa laga korreeyey, waxaan filayaa afar dhibcood inay ahayd. Ciyaarta ku xigta hadday badin lahaydna fursad bay heli lahayd, laakiin kama faa'iidaysan. Waan la soconaa, Ranieri ayaa koobkii qaaday. Markaas ayay ugu dhoweyd oo kaalinta labaad soo gashay iyo wad Nasr.
In badan markaas markii ka horeysana koobkii Invincibleka ugu dambeeyay Arsenal Premier League ay ku guuleysatay, waxay ila tahay waa ku dhowaad muddo 20 sana, 20 koo sano xiraab ka dhiman, waa 17 sano inta Liverpool aysan wax koob ku guuleysanin. Yacni taariikhda ay Premier League ka samaysa Liverpool oo muddo 30 sano ah inaysan ku guuleysanin Premier League ayayba ku dhowdahay Liverpool, sababtoo ah kala bar ka mid ah hadda wayba dhaaftaba 15 sano inay Premier League ku guuleysanin. Arsenal hadda jaa way gudubtay, marka waxaa moodaa inay hadda kadib tii 30-ka sano ay hiigso doonto saan hadday kusii socoto. Taas markaan kasoo laabto, waxaan ognahay, yani warkaas dhan waxaa ku keenay Arsenal sanado waxaa jiray u dagaalami jireen ee u dabaaldegi jireen. Horta qaladka wuxuu kasoo bilowday koox afarta sano markay kaalinta afraad soo gasho inay champion guuleysta ama u dabaaldegayso. Taas horta qaladka ugu weyn ay ahayd, because kooxaha waxay u dagaalamaan inay horyaalka guuleystaan, inay yani champion ku guuleystaan u dabaaldegaan. Laakiin Arsenal waxay ahayd kooxda keliya oo markii kaalinta afraad ay xaqiiqsadaan sanadkaas inay ku dhamaysteen u dabaaldegi jireen, fakaanama iyagoo ku guuleysto horyaalkii oo kale. Taas qaladkaas meesha, qaladkii meeshaas ka bilowday wuxuu dhaliyey Arsenal in yacni afarta ay ka degaan, shanaad ay u guuraan, shanaad lisaga daba tago, lixaad u guuraan, kadib ay kasii degaan oo hadda Europa League la la'yahay gaartay. Sheekada waxay socotay, waxaa la midba midaa ka daranaya. Hadda waxay taagan tahay in la dhaho Arsenal waxaa macquul Championship inay ciyaarto sanad soo socoto. Marka anigu waxaan isleeyahay taasi waxaa keentay ciyaartooyda oo mentality ahaan u dhimatay. Ciyaaryahan haddii mar uu maskixiyan u dhintana way adag tahay si lagu soo celiyo. Arsenal waxaan isleeyahay iska dhaaf hadda in yacni tababare loo dhiibay. Ana isma lihiba Arteta ninka maskax fiican oo Arsenal loo dhiibi lahaayaa jiro, isma lihi. Arsenal haddana suuqgalid, yacni inkastoo suuqgalkeed uusan badneen, haddana Pep baa la keenay, waxaa la keenay Ozil, lacag fiican laga soo bixiyey. Si lamid ah waxaa lasoo gaday Aubameyang, lacag fiican laga soo bixiyey, Lacazette lacag laga soo bixiyey. Still wax isbedelay ma lahan oo Arsenal waa Arsenal sheegale. Ani marka waxay ila tahay Arsenal waxay u baahan tahay dhiig cusub in lagu shubo oo spirit ah. Kooxdii spiritka ee sanadkii ama ku guuleysatay koobka Invincibleka loogama dambeyn. Arsenal ma joogto koox hadda ugu yaraan ku dagaalami karto inay ku guuleystaan horyaal. Marka waxaan isleeyahay macallin lagama haysto, ciyaartooya laga haystaa.
Waayo, taageerayaashii Arsenal wayna sugayaan, qaar baa khadka ku jira, aan wareegi doonaa, laakiin Siciid baan siinayaa. Siciid, Nasrin wixii aad kaga duwan tahay waxaad ku raacsan tahay, gaar ahaan saddexdan kulan oo Arteta fursadda u haysto.
Weliba maasan tahay. Marka waxay ka qaldan yihiin halka salka ugu hooseysa wax ka qaldan yihiin. Arteta looma keenin inuu Premier League qaado Arsenal. Arteta khibrad uma laha inuu Premier League qaado. Arteta ciyaartoydii Premier League lagu qaadaya ma haysto. Kooxda ciyaartoydii Premier League lagu qaadi lahaa ma soo iibsanin. Meesha waxaa jooga nin Edu la yidhaahdo iyo nin agent oo la shaqeeyo, ciyaartooyda iyaga ay jecel yihiin meesha keena. Markaa rabtid inaad Chelsea la tartanto, hadda kahorna waa ka hadalnay, Willian oo 32 sano jira rabtaa tartan inaad kula gashid Chelsea iyo Manchester City iyo Tottenham, macquul maaha. Marka Arteta keligii qaladkaas kama laha, maamulka qaladkaas kale. Ozil baa jooga oo lacag badan qaato oo tarbuunka la saaray. Marka kooxda markaad fiiriso Arsenal oo isku fiiriso kooxaha ku tartamaya horyaalka, intaasaa kugu filan. Marka ciyaartooydooda fiiriso, ciyaartooydooda da'yar oo kooxaha kooxda hoose Arsenal laga keenay B teamka ayaa meesha ka buuxa. Aubameyang oo contract markaanu haysanin dhiig isgelin jiray.
Markii contract la siiyey waxaad moodaa inuu isdhigtay. Marka Arsenal wax badan baa ka qaldan, fundamentalka base oo dhan baa qaldan, Mawlid. Saddexda ciyaarada soo socota in Arteta loogu hanjabo oo la yiraahdo saddexdaasaa ku hartay oo fursadaada ku xiran tahay, aniga ilama qurux badna. Waxay ahayd in la siiyo fursadda ah ciyaartooydu raba inuu keensan karo kooxda, in dib loo soo dhiso kooxda. Tababaraa jooga 25 sano ka badan, waxay u baahan tahay dib u dhis bay u baahan tahay. Arteta waa tababara yar, maaha tababara. FA Cup buu u qaaday, wax fiican buu u sameeyey. Horyaalka haddii la rabo inuu horumar ka gaaro, waa in fursad la siiyo uu kooxda ku dhiso, ciyaartooy isagu jecel yahay loo keeno. Fursadda haddii la siiyo horumar wuu gaarsiin karaa kooxda. Haddii kale oo lagula xisaabtamo saddexda game soo socda, khatar buu ku sugan yahay.
Waayahay, intaana suna siin, waxaan jecel khadka telefonka fiirsho Xayaad Aragsan oo taageerta Arsenal, magaalada Hargeysa joogta. Soo dhawow.
Waa dhowahay walaal Mawliid, waan ku salaamayaa adiga iyo saaxiibada kale ee barnaamijka kula falanqeynayaba.
Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow. Waayahay, ma Sunni mase Nasriin mase Siciid baa su'aal weydiinaysaa?
Haa, su'aal waxaan rabaa, laba su'aalood maan weydiini karaa?
Bal soo kookoob, haye, waqtigina waa cariiri.
Okay, su-aasheeda horeyse waxay tahay, Arsenal horta Premier League markay ka ciyaaraysa markasta guuldaro ayaa soo gaadha, laakiin Europa League waxbay ku badisaa afar iyo ka badan. Markaa maxay tahay dhibaatada haysata? Oo waxaa jira kooxo daciifa oo ay kala ciyaarto Europa League. Marka dhibaatada xagga ka haysata maxay tahay? Su-aasheeda labaad waxay tahay, dad badan baa waxay leeyihiin Arsenal heerka labaad u laaban doontaa. Ma jirtaa amba ma muuqataa sababa ay heerka labaad ugu noqoni karto Arsenal xilciyaareedkan haddii ku guuldareysato inay kaalmaha hore soo geli weydo?
Waaya Xayaad, aad baad u mahadsan tahay. Labada su'aal kala qaybso, yaad siinaysaa? Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Xayaad. Siciid iyo waxaan kala siinayaa iyo Sunni.
Sunni, soo dhow.
Midda horta waa laga jawaabay oo waxaa ka jawaabtay Siciid aan siiyo. Okay, Siciid qaaday. Midda hore laakiin waxaa ka jawaabtay, maxaa la Nasrina hore ugu jawaabtay, laakiin Siciid tan labaad qaado.
Arsenal Championshipka ma u dhici doontaa? Aniga ilamaha ina u dhici doonto. Dadka waxay ay u leeyihiin Championshipka u dhici doontaa waxay tahay xaaladda hadda ay ku jirto iyo guuldarooyinka uu la yimi oo taariikh ah. Ninka la yidhahdo Arteta ayaa culays soo koray oo dadku isleeyihiin haddii laba ama saddex jeer oo kale laga badiyo, dhibcaha hoos bay sii dhacayaan. Taageerayaasha sidoodaba markaad badinaysana sacabkay kuu tumaan, saa la socotid. Marka lagaa badinayana waa ku necib yihiin ama waxay leeyihiin ninkan meesha laga tuuro ama hala bedelo. Marka Arsenal aniga inay horyaalka joogayso way ila tahay. Xaggee ku dhamaysan doontaa haddii la isweydiiyo? Waxaan isleeyahay 10-ka ugu sarreeya ku dhamaysan doontaa. Meesha kaga dhamaysan doonto kolley waa 6 iyo 10 inta udhexaysaan isleeyahay, laakiin ma dhacayso Arsenal.
Waaye, aad baad u mahadsantahay.
Hal mid haddaan ku darsada, Mawlido. Sabab dad badan u saadaalinayaan, xataa annaga keliya maaha wax saadaalinayo oo dhahayo, waa saxaafadda, dadka ciyaaraha ka fallaqooda, hadday meel walbay joogaan, macnaha waxay inta badan u saadaalinayaan macnaha in ay Arsenal ay dagaal u gasho ama ay dagaal u gasho sidii ay ugu badbaadi lahayd inay dib u laabato. Macnaha sababto hadda laba koox keliya aa ka xigta inay laabato booska, macnaha inay fadhiisto laba koox keliya ka xigta hadda, sababto 10 dhibcood ay leedahay, 10 7 iyo 6 bis aa ka xigta, 10, 16 bis. Macnaha waxa farqiga u dhexeeya markaan waa afar dhibcood oo keliya marka la fiiriyo heerkii ay dib ugu laaban lahayd. Laakiin kastoo horyaalka hadda uu isdhawaan, ani ma dhihi karo sababtoo ah inay dib u laaban ma dhihi karo, laakiin macnaha saadaasha inta badan waxay u badan tahay heerka ay joogto marka la fiiriyo inay laga cabsi qabo inay laabato. Marka taas waa dad badan u saadaalinaya inay macnaha ay u dagaal u gasho sidii ugu badbaadi lahayd inay dib u noqoto. Taasaan runtii aan macnaha, laakiin ma umaleynaa runtii, ma isdhahay kaalinta tobanaad xataa geli doonta aniga qaabka hadda wuxuu socdaan ilaa isbeddel xooggan lagu sameyn mooyaane.
Waaya, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa la hadal hayaa haddii Arteta ay noqoto in la eriyo Massimo Allegri oo hayn jiray kooxda Juventus ee Milan qudhina soo maamulay. Dhibaatada waxaa leeyahay waa xagga luuqadda oo Ingiriiska iyo luuqaddii uu ciyaartoyda kula hadli jiray ayaa dhibaata ka haysataa. Su-aasha Nasriin baan siinayaa. Nasriin, ma yahay nin farxaddii ku soo celin kara Emirates Stadium haddii ay noqoto in Allegri loo magacaabo Arsenal?
Horta Mawlidow, Arsenal sanadihii ugu dambeeyey kadib Wenger ama Wenger ayay bilaabeen in tababarayaal ay bedbedelaan. Sidoo kursigaas Wenger kaga kacayna ama tababare se Wenger, waxaan ognahay tababarayaal badan ay ku fariisteen, wax isbedel eh uu keeni waayo Wenger qofkeena ma lahan. Waa sababta aan u leenahay marka Arsenal meel la shallag ay ka xun tahay ma ahana meel kale ay iska daaweynayaan. Luqadna muhiim ma ahan. Waxaan ognahay laba tababarayaal badan oo reer Italy ah oo luqadda aanan si fiican u aqoonin ay soo mareen. Mid ka midna badankoodna xitaa ay ku guuleysteen horyaalka Premier League, oo waxaan ognahay tababarayaasha Talyaaniga Biti ama inay nasiib ku leeyihiin ay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Waxaan ugu dambeeyey Ranieri oo isagoo Leicester wato ku guuleystay. Marka anu waxaan isleeyahay luqadda problem ma keeni doontee, Waxna ma soo kordhin doonta, laakiin nin u bartay inuu layliyo Juventus oo last 7 years ku guuleysanaysay Serie A-da, sidee macnaa macquul u noqon kartaa inuu ku dagaalamo ciyaartooy uu ka mid yahay Martinelli? Martinelli nin lagu dagaalami kara maahan. Marka meesha waxa ugu horeysa tababaro waxaa ka horeeyo ciyaartooy lagu dagaalami karo ka hogta in la keeno.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin, Siciid iyo Sunni.
Midda ku darsala waxay tahay runtii horta waa sax, horta inta luuqadda horta dhibaato ma lahan, qofka luuqadda waa, laakiin wax tara magac ma ahan, luuqadda ma ahan, waa qidada lagu ciyaaro ciyaarta, qidada ciyaarta lagu ciyaaro, tacticada ciyaarta lagu ciyaaro runtii ah wax weyn ciyaarta kusoo kordhisa. Tusaale ahaan Tottenham oo kale tusaale ahaan kugu filan, macnaha heerkii joogtay meesha ay ahayd, laakiin Mourinho qidada iyo tacticada uu la yimid keliya ciyaartooyda kalsooniya ku abuuray inay isla qabsadaan, meel fiican ay gaaraan. Mid kamid a ciyaartooyda hadda wuxuu sharaxan yahay abaalmarinta Puskas ee FIFA u sharaxan yahay. Markaa fiiriso macnaha xataa ciyaartooyda waagi hore qaabkaas ma imaan jirin macnaha. Markaa fiiriso marka waxaa macnaha waxaa muhiim mar walba ama Allegri hala keena ama mid kale hala keena, qof kale, waa qidada ciyaartooyna runtii waa niyadda qaabka ciyaartooyda iskugu xirtay iyo guulaha ay gaaraan runtii macnaha wax walba ciyaarta u muhiima. Laakiin ama ciyaartooy hadda joogta xataa runtii intuu isku daba rido ciyaartooy hadda Arsenal haysta xataa mis dhahay way xun yihiin, laakiin macnaha waxaa xun qaabka iyo shaxda loo ciyaarsanaya. Shaxda iyo qaabka hadduu inta wax ka bedelo oo runtii ciyaartooyda qof walba uu ku bilaabo boosas kala duwan hadduu geeyo, runtii taas runtii wax keeni doonta, laakiin magac iyo macnaha ciyaartooy midna wax sooma kordhiyaan.
Waaya, Siciid.
Massimo Allegri tababaro fiican, magac fiican leh, Juventus koobo badan u qaaday. Haddii la keeno luqadda wax dhibaata ma keenayso. Marcelo Bielsa, Leeds United tababarahooda, waa laga turjumaa, nin Spanish garab taagan mar walba ka turjuma. Muhiimadda waxay tahay haddii Massimo Allegri la keeno Arsenal, anu waxaan aaminsanahay wax badan inuu ka bedeli doono, sababtoo ah magaca uu leeyahay iyo tababar ahaan horumarka uu soo gaaray ciyaartooy badan buu kusoo jiidanaya magacooda. Kuwa uu haystana qaar kamid uu ku qasban yahay inuu isticmaalo, khaasatan ciyaartooyda waddanka u dhalatay yaryar waa in la isticmaalaa. Marka in Allegri la keeno waa wax qurux badan, waana wax aan dadka ka faallooda ciyaaraha marka loo eego aan jeclahay inaan arko, laanna Arteta waxaad moodaa inuu ku culus yahay titlekan loo dhiibay. Marka Allegri in la keeno Molid wax badan bay ka bedelaysaa. Waxaa Mourinho la tartamaya, Ancelotti la tartamaya, Guardiola la tartamaya. Marka Arsenal way tartan fiican bay soo galaysaa isleeyahay sanadka dambe haddii la keeno ninkaas ama sanadka gudihiisa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Siciid. Waaya, Champions League ayaan si kooban uga hadli doonaa, laakiin bal aan ka hadalna caawa iyo Atletico Madrid iyo Real Madrid. Zinedine Zidane wuxuu yidhi horyaalka sanadkan waxaa iskale Atletico Madrid. Ma waxay ka tahay dagaal xagga maskaxda ah, mise wuxuu qirsan yahay Diego Simeone iyo ciidankiisa tooreyda wata inay dagaalami karaan, horyaalka qaadi karaan? Barcelona xaaladdu way ku xun tahay. Nasriin, ciyaartan caawa inooga waran Atletico Madrid iyo Real Madrid.
Ana waxay ila tahay tabaray ka tahay Zidane oo wax dagaal maskaxeed la dhaa meesha ma yaalo. Waxaan ognahay waxaa jira maadeys soo qaateen wargeysyada qaar oo lagu tilmaamay Real Madrid markuu u joogo Sergio Ramos waa gabar yaraa lahaa, markii uu ka maqan yahay Ramosna waa duq ay dhahaan. Yacni gabar iyo duqa kala fiican lagama wado, laakiin waxaa lagu cabiray bis xaaladda ay ku sugan tahay Madrid marka Ramos uu joogo iyo markuu joogo. Marka koox Ramos u dhutinayso ilama aha marka Atletico Madrid inay la dagaalami doonto. Isku soo wado, hadalka Zidane waa sax. Seasonkan haddaysan wax isbedelin oo gadaal Real Madrid aysan ka fiicnaanin, Barcelona xaaladeedu waaba sheeko kale. Waxaan is leeyahay Atletico 100% sanadkan koox kaga dhow ma lahan horyaalka Spain.
Sunni.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii horta ma dhihi karo horyaalka way qaadaya, ma dhihi karo, laakiin qaabka ay ku socdaan ilaa hadda waa kooxda aan laga badin Atletico Madrid. Macnaha weliba kooxihii marka hore horyaalka ku haysan jiray iyo macnaha marka la fiiriyo ilaa hadda hal mar laga badin dhammaan kulamada. Marka laga fiiriyo laba kulan keliya barbarac markay kale maahane, inta kale macnaha way badiyeen, sideed kulan ay badiyeen. Macnaha horyaalka dhibca fiican ay ku qabanayaan. Kulankan oo kale Madrileno la dhahaa, macnaha waa kulan aad u adag waaye, laakiin waxaan isleeyahay runtii aniga waxaan isleeyahay way badi doonaan caawa inay badiyaan, inkastoo haddaa aan arkay isagoo dhahay macnaha Koeman oo dhahay waa in laga badiya caawa Atletico Madrid, in laga badiyo waaye, sababtoo horyaalka waxaa yaraanaya macnaha farqiga iyo dhibcaha ayaa yaraanaya runtii, inkastoo Suarezna uu runtii abaalmarin weyn u sharaxay, ciyaar la yaab leh oo kulan la yaab leh u sharaxay, laakiin haddana waxaan isleeyahay qaaditaan horta ma umaleynaya, qaaditaan ma saadaali karo inay qaadi doonto horyaalka, ma saadaali karo, laakiin waxaan isleeyahay meel fiican way ka gaari runtii, ama kulanka caawa hadday badiso wax walba taas ku kala caddaan doonaan, macnaha inay badisaan u badan tahay oo ay guul ka gaari doonto.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aan si kooban, Sicid, maxaa ku daraysaa halkaas? Champions League ka hadlaynaa, maxaa noogu dari kartaa ciyaartan Atletico Madrid iyo Real Madrid?
Molid, Atletico Madrid hadda hogaankeeda haysa. Real Madrid dhaawacyo iyo siday Nasirin carab ku dhufatay, hogaanka waxaa u haya kooxda niida u dhisa ninka kabtanku ah Ramos, Sergio Ramos. Marka aniga waxay ila tahay sidii Barcelona iyo Real markay isku qabsan jireen horyaalka oo kale ay ugu kala bixi jireen labada ciyaarood ee labadooda isla ciyaarayaan guryahooda, In lagu kala bixi doono, Real Madridna ay tahay kooxda keliya Atletico Madrid garabka garabka u saaraysa oo ay isku magaalo yihiin sanadkan. Waxaan aaminsanahay Zidane iyo kooxdiisa inay kasoo noqon doonaan meesha ay joogaan, horyaalka ay hanan doonaan, saasaan aniga aaminsanahay. Laakiin Atletico iyadaa ugu culus wax ay la tartanto Real Madrid sanadkan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Qadar 4 daqiiqa waa inoo dhiman. Aan Champions League ka hadalna marka si kooban. 16-ka wareegiisii baa la samayn doonaa maalinta Isniinta ah. Waxaana isku soo haray waa Bayern Munchen, Chelsea, Borussia Dortmund, Juventus, Liverpool, Man City, Paris Saint Germain, Real Madrid, Atalanta, Atletico Madrid, Barcelona, Lazio, Leipzig, Mönchengladbach, Porto, Sevilla. Sanadkan yaa cabsi looga qabaa inay finalka isla tagaan? Nasriin baan ku bilaabaya.
Final horta waa horta Bayern Munich koox ku awooda hadda maba jirtaba. Markaan meel u dhigno, waxaan is leeyahay horta wareegga 16-ka la samayn doono taageerayaasha Barcelona aa wadnaha farta ku haayaan, sababtoo ah mar kasto aflibaaxay ku dhici doonaan, mar kasto aflibaaxay ku dhici doonaan, sababtoo ah xitaa hadda inaa RB Leipzig ku aadid wax sahlan maahan marka loo fiiriyo xaaladda Barcelona ay ku sugan tahay. Xitaa RB Leipzig uma sahlano. Iskaba meel ee marka ay joogaan Bayern Munich iyo Manchester City iyo PSG meel ay safan yihiinne, iskaba daag, wax laga kara maahan. Marka waxaan is leeyahay ugu badnaan adiga Bayern wayba tegi doontaa final ee kooxda raaci doontaan ogeen. Waa marka lagu qiimeeyo xaaladda hadda kooxaha qaaradda Yurub ay ku sugan yihiin, maadaama qiimeynta ugu dambeysay UEFA ay samaysay kaalinta koowaad ee ku jirto kooxda kubadda cagta Bayern Munich.
Waayahay, aan siiyo Sunni.
Runtii dadka inta badan waxaa laga tusaale qaataa runtii waxyaabaha dhaca groupka hadda ciyaar soo socda. Wax walbaa dhici kara. Misdhahay aniga runtii Bayern Munich qaadaysa markale ku ceshanaysa ma aaminsani, laakiin wax walba way dhici karaan. Wax inkastoo weli uu bilow yahay, weli aan la gaarin, laakiin Manchester City runtii yaana ciyaar iyadana runtii la yeelaysan, sababtoo rikoorka ay kusoo baxday, awooddii kusoo baxday runtii waa aad u sarreysaa. Marka waxaan isleeyahay runtii koox badanaa runtii wadi markaan wadamada qaarkood aad ay kooxood u wada yimaadeen, haddii ahaadeen Jarmalka, haddii ahaadeen Ingiriiska, haddii ahaa lahaayeen, runtii aad u wada yimaadeen. Marka waxaan isleeyahay runtii Bayern Munich aan isma dhihi doono, laakiin kooxi ahaa doonto I don't know, ma garan doona, laakiin kolley ugu yaraan Barcelona, Juventus aa jooga, Manchester City aa joogta, Bayern Munchen aa joogta, Dortmund, waxyaabahaasna runtii way wada joogaan, kooxaasna way wada joogaan. Laakiin waxaan isleeyahay runtii Ingiriiska iyo runtii Talyaaniga iyo meelahaas waa laga imaan doonaa. Isleeyahay Jarmalka inuu markale ku ceshan doono ma maleynayo.
Waayahay, dabcan waan ka hadli doonaa markii isku aadka uu dhaco labada koox la is oran karo iyagaa dhibaata ka taaganta, laakiin sideedda markay timaado, Siciid, yaa la is oran karaa way gudbi karaan sideedda?
Mulid, sanadkii hore waa ogeyd RB Leipzig inay afartii ugu dambeysay timi. Marka Manchester City, Borussia Dortmund, Paris Saint-Germain, RB Leipzig, ani waxaan ku qiyaasayaa Man United bay si fiican u garaacday inay iman doonto last sideedda ugu dambeysa. Bayern Munich, sida Nasrin ay carab ku dhufatay, awood aan la qiyaasi karin bay leedahay, laakiin inay hanato mar labaad sidii Real Madrid oo kale way ku adkaan doontaa. Sevilla lama yaasi karo, Atalanta oo goolasha ugu badan dhalisa inta badan. Marka runtii ilaa ay afar isku yimaado la arko mooye, lama qiyaasi karaya koobka qaadi doona. Laakiin ani shakhsi ahaan waxaan jeclaan lahaa inaan arko Bayern Munich iyo Manchester City finalka inay isugu yimaadaan.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Nasriin Xasan Maxamed iyo Sunni Siciid Saalax iyo Siciid Haybe. Aad iyo aad iyo aad baan waqtigiina idinkaga mahad celinaya, saaxiibayaal, waad mahadsan tihiin. Daawadayaashana sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intii aynoo suurtageli weyda telefoonada inaan ka jawaabno iyo fariimahoodana waan ka cudur daaranaynaa. Toddobaadkan oo keliya maahan, haddii Eebba idmo barnaamijyadu ay noo badan yihiin. Intii ka qayb qaadatay barnaamijka, su'aalaha na weydiisay, intii sii qaybsatay, saaxiibada la sii wadaagtay iyo intiina soo wacdayba waanu mahad celinaynaa. Waa inoo Old Trafford iyo Man City iyo Man United iyo wixii ka soo baxa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.